Munaasabadda xuska Maalinta Caalamiga Arrimaha Bani'aadamnimada ee maanta lagu qabtay magaalada Baydhabo waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, waxaana ka soo qayb galay wasiiro, xildhibaano, mas'uuliyiin ka socday hay'adaha ka shaqeeya arrimaha samafalka, qaar ka mid ah guddoomiyaasha maamulada degmooyinka, fanaaniin iyo marti sharaf kale. Munaasabadda oo lagu soo bandhigay warbixino ku saabsan waxyaabihii ka qabsoomay arrimaha gargaarka iyo howlihii faraha badnaa ee hay'adaha iyo wasaaraduhu ay iska kaashanayeen ee loogu gurmanayay bulshada ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay guddoomiyaha maamulka degmada Baydhabo, Mudane Cabdulaahi Cali Watiin, oo in badan faahfaahiyey muhiimadda maalintan ay u leedahay bulshada reer Koonfur Galbeed.
Qofka dhibaato deeras, qofka gargaar may dhibaato deeras, way dile, way dhaawace, may bamarayso problema may buhaya ka dhiye. Adoo haddana gargaar sheegadaas in haddana dadka masaakiinta walay lahan dhiibi ad may buah meelnaarad marsiid may buah yaa kasii duran, haddana dhibaatada ya may buah kasii duran. Marka insha Allah mayn sheeganaha wasaaradda gargaarka mahadnagaanaha juhdiga iyo dadaalka iyo may buah markas iyo kajarta isi may buah lakakamaarama arrimaha may buah ay diversionka may buah laku qabada.
Walaanta lagu hadlaa geega waa humanitarian. Humanitarianka marka way jeeda taaway dadka ka shaqeeya humanitarianka oo dadka inta fadhiyan badan oo iyadoo NGO international iyo national ba walaayo may gare walaa si dadkaas dhamaaday dalkan dowlama jiraan intaas way la gudbiyay humanitarian. Dadkii humanitarian ka shaqeeyo noocyo badan in iska jiraan may jeela ini lagu hela humanitarianka naftiyo dad laha badbaadiya ini geeka shaqeeyo haya dad badan nii jiran oo naftiyo dadka geegaas laha may la badbaadiy kumid eegani oo noyto geeg dadka humanitarian ka shaqeeyo.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka soo qaybgalay munaasabadda oo isugu jiray madaxa ka socotay hay'adaha iyo wasiiro ayaa iyaguna in badan ka sheekeeyey muhiimadda maalintan ay u leedahay bulshada.
Ini wasaaradda Koonfur Galbeed caalamka ila kahayo, yacni ku runsheegowka iyo dadaalka dheeriga iyo baleen rasmee oo yeesheenas, taas horta waa guul wasaaradda hooydi waay. Hay'adaha halowlaakum haddiisan haada fadna dhibaatadan geeka dad badana dhibaato ku badbaadideen.
2002-dii xaalad waxaa dhacday waddankan bini-aadinimo midda ugu adkeyd. Degmada Xudur iyo Berdaale iyo Diinsoor iyo Qansax Dheere, afartaas degmo ayaa wuxuu gaaray loorka bariiska ah $75, meesha waxaa marka ahay $23. Marka farqi maxaa u dhexeeya qof aan shaqaynin, go'doon ku jiro, aan banaan u bixi karin? Waxaan rabaa marka inaan u mahad celsho wasaaradda gargaarka. Ninka ugu horreeyay contributionka bilaab wasiirka caafimaadka oo haya.
Dad waxaa imaaday dabagal sameynayo adeegyada, ama seefa loo dhiibo ama riyaada loo dhiibo ama gareeda loo dhiibo ama hay'adaha ka shaqeynaya Koonfur Galbeed loo dhiibe, inay dadka gaarsiiyeen in kale. Dadkii baara markay imaadeen waxay ogaadeen Koonfur Galbeed inay kaalintooda ay ku jirto, dadkii mudnaayn in la gaarsiiye.
Bili 19, bili 19-ka 2024 yani maalintii humanitarian day ini la qabada wasaaradda gargaarku qabanqaabada iyo kula shaqeeyeen hay'adaha ku qeyb qaadeen kama hadnagaan. Anagoo matalo wasaaradda gargaar, wasiirka ku-xigeenka, wasiirka kusimaha wasiirkana wasiir Caruush oo muddooyinkii ankan ka mudanaya shaqooyinka gargaarka ku shaqeeyay soon hor dareeray ku shaqada oo gargaarka qobdayso oo liidkahay dhibaato kastoo degmo ka jarta wasaaradda ka jawaaba jirtay, baahida daboolo jirtay, haddii nagata Berdaale fatahaadi, haddii nagata Xudur oo dhibaato ku jartay.
Siraaji Sheekh Isaaq, Warbaahinta Qaranka, Baydhabo.